Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan, akhyaarta iyo akhyaarta tacaala. Waxaan ka hadlaynaa kelimo ama eray ku saabsan ninkan baryahan baraha bulshada wacdalada ka dhigay, wiilkan taagtay ee waxa weeyaan cid walba dhuunta marsaday. Waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo waxa weeyaan arkaysaan ee la yidhahdo waxa weeyaan Kabtan Ayuub. Ninkaas waxaan rabaa inaan marna u naseexeeyo, marna aan ummadda oga digo dhibaatada uu hayo iyo waxa kasoo daahirahaya ninkaas ee ka muuqan haya. Inaan wax yar waxaan raba ka hadla, insha Allahu tacaala. Waa ninkaas wax caabiya la waayey ee cid uu ka haybaysan hayo iyo cid uu ixtiraam hayo aan jirin, cid walbana halkaa marsaday. Allah subxaana wa tacaala ayaa ka baxsan waayey iyo rasuulkiisa, oo waxa weeyaan aflagaado iyo cay iyo bahdilaad iyo waxaan u qalmin maqaamka ay joogaan uu mar walba kula kacaya. Ciddii ka hooseysana ayadu haba sheeginba. Wuxuu halkaa marsaday culimadii oo nin walba u naseexeeya ama nin walba erey yidhaahda ama nin walba waxa weeyaan uu asagana intuu ka daba tago waxa weeyaan uu degay dambas ka dhigaa. Waxaa u maleeyay inuu yahay jaahil aftahan ah ayaa u maleeyey. Wuxuu liiday oo marka u horreysay uu dhulka ku jiiday kacbadii Ilaahay subxaana wa tacaala, kacbadiisii ayaa waxyaabaha u liiday dhulka ka jiiday ka mid ahaa, oo uu ka fadilay ama ka sarraysiiyey waxaa weeyaan magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ee meelahan iska qaxarka ku yaalla ayuu waxa weeyaan ka fadilay ama ka sarraysiiyey kacbada Ilaahay. Waxaa sidoo kale waxa weeyaan uu meel kaga dhacaa hadh iyo habeen culimada. Wuxuu hadh iyo habeen meel kaga dhacaa oo halkaa marsadayba beelaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxa weeyaan uusan ka deginba, hal mar uusan ka degin xataa. Muuqaal kasta oo soo duubo ama soo galo beelaha Soomaaliyeed qaarkood ayuu bahdil iyo waxa weeyaan cay iyo xaqiraad ayuu la daba taagan yahay. Waa asagii meel weyd ka hadlayay oo nin odaya oo malaha gubaabin iyo ciidan wuxuu ku jiray maahaane, wuxuu soo qaatay Allah iyo rasuulkiisa iyo ixtiraamkeedii diintu soo qaatay. Uu ka daba tago, wuxuu yihi: "Allah iyo rasuulkiisa waxba kuu tari mahayaan," buuri. "Allah iyo rasuulkiisu waxba ma kuu tarhayaan," buuri. Kacbadana sidoo kale dhulku ku jiiday. Culimadiina ayadna wuxuu ka badbaadiyey ma jirto. Beelihii Soomaaliya lafa lafa yar yar ayuu usii kala qalqaaday oo nin walba waxa weeye uu meel u saaray. Nin loo naseexayn karana maaha oo waxa weeyaan waa qoorta waxaa ugu jirta qardhaas la yidhahda quman ayaa qoorta ugu jirta, cid la hadli karta ma lahaba. Ninkaas oo u naseexayn lahaa horta Ilahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala, Ilahay inuu ka baqo oo soo reebto ayaa horta ugu naseexayn lahaa, oo xurmada iyo ixtiraamka iyo maqaamkooda iyo waxay yihiin oo la dhowro uu kaga bilaabo Allah iyo rasuulkiisa subxaana wa tacaala iyo Nabi salawatullahi wasalaamu caleyh kaga bilaabo, kadibna cid kastoo xurmo badan uu xurmadeeda siiyo. Wuxuu is yidhi malaha wiilkan waa micnaha wuu ismahadiyey, waxaase waa jaahil aftahana, wuxuu doono ku hadlaa, dadkiibaa wada dhegeysta caydaas iyo Ilaahay iyo diintiisa, rasuulkiisa iyo kacbada iyo ummadda la caynhayo, culimada la bahdilhayo ayaa ugu kala kacday oo waxa weeyaan meel ku gaartay. Wixii wuxuu isku maleeyey macnaha inuu meel maqaam sare joogo u maleeyey oo sasii weyna ma uu macnaha wuu sii dheeraynhayaa, mar mar ka dambaysa waa uu kasii darhayaa. Ma oga ummaddan dhegeysanaysa waxa weeyaan saskare u saarhayaan, fuyuuska uu kordhahayo, inuu nin walba la yaaban yahay oo macnaha xumadiisa inuu dhegeysto inuu ogaado ma oga. Ee wuxuu u maalinhayaa inay wanaagkiisa iyo waxay ka dareemaan waa fiican inay ka dhegeysanayaan ba u maleeyey, waana taa cagsigeeda. Horta Ilahay waxaan leeyahay ka baq, quruurkana iska daa, shaydaan baa kuu guurahaya, shaydaan kuu guurahaya iska naar, qabri baa kaa dambeeya geli doontaaye isxisaabi, Allah baad hortegi doontaa isxisaabi, maxkamad Rabbi baa kaa dambaysta isxisaabi ayaan leeyahay. Horta haddaa saa kusii jirtana Halis baa ku jirtaa. Inkastoo aan isleeyahay, aniga aan isleeyahay, qofkan tolow markaan dhegeysto, ma qofkan ma muslimba mise waa hayru muslim aan isleeyahay. Waxaan saa u leehayna waxyaaba badan oo diinta lagaga baxo oo diinta islaamka lagaga baxo, ileen diinta way burtaa, iimaankuna waa buraa, islaamnimadka way burtaa, siday weysada u burto oo kale ayuu ninkaa ku hadlaa mar walba. Haddana qalbigiisa Ilahay baa garanaya subxaana wa tacala waxa ku jira, inay simirraxa ka tahay iyo inay qasad u tahay Ilahay baa garanaya. Waxaan leeyahay hawadaadu yaysan kuu noqonin ilaah, adiga hawadaadu iyo rabitaankaadu yaysan Allah kuu noqonin subxana wa tacala, Allah haka dhigan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu Allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basharihi ghishaawa. Saha noqonin, inaad sidaa noqoto ka baq horta inayn geerida dhaweyn, geeridaada dhaweyn baa laga yaabaa, dadkaad lamid tahay waa la baaba'ahayaa. Qofka hawadiisa ka dhigta ilaah ee kitaab uusan reebaynin oo sunno aysan reebaynin oo Allah wuxuu reebay aan reebtoobaynin ee culimada waxay reebaysa aan reebtoobaynin ee waxba maro marka ka dambaysa kasii darhaya. Haddii waxa weeye in Allaha la yumli lidaalim, Ilahi subxana wa tacala qofka dhaalimka wuu u sugaa, wuxuu doon ha sameeyo, ha dhex kaco, ha dhex boodo, xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Mar laakiin hadduu qabto qofka dhaalimka, Allah u sata dheereeyaa, iska sugaa, laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo, cadaabkiisa buu geynayaa, laga yaabo inuu adduunka ku ciqaabo. Dad badan baa niyo kula hadleen oo kuu naseexeeyeen, wax kuu sheegeen, inta kuu naseexaysay iyo inta kula hadashay iyo intii waxa weya waxoo dhan waxa weya waa buudka ayaad kula tumatay.